Makaa maqan yahay qof familkaaga ka mid ah oo lagu tabaayay waddanka Liibiya? Islamarkaana ma jiraa ruux aad warkiisa iyo wacaalkiisaba aad weysay, kaa oo markii kuugu war dambaysay ku sugnaa waddanka Liibiya? Hadday jawaabtaadu haa tahay, muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa. Marka hore muuqaalkan qabo oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Ciidamada milatariga waddanka Liibiya ayaa maalintii shalay ahayd waxay baahiyeen muuqaalkan. Muuqaalkan oo ay ka muuqdaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa waxay sheegeen in ay soo badbaadiyeen dhalinyaro ka badan ilaa 1000 qof, laakiin ay iskugu jiraan Soomaali iyo Etoobiyaan. Dhalinyarada ayaa waxay iskugu jiraan, sida la sheegay, Soomaali iyo Etoobiyaan, waxaana si xooga ku haystay qolooyinka magafayaasha, kuwa oo la sheegay in marar badan xitaa ay ka qaateen lacago madax furasho ah, balse mar walba oo mid lacag ka soo qaato oo usii dhiibaya midka kale. Waxaa la sheegay dhallinyaradan qaarkood tobanaan sano in ay ku xiran yihiin waddanka Liibiya oo waalidkood war iyo wacaalba aysan ka haynin. Waxaa la sheegay xitaa dhallinyarada qaarkood waalidkood in ay u diiwaan geliyeen in ay dhinteen oo kale, oo ay ka sabreen markay waayeen meel ay kala xiriiraan xaaladooda meeshii ku dambaysay iyo noloshoodaba. Dhallinyaradaas ayaa maalintii shalay ahayd waxaa soo badbaadiyey ciidamada milatariga waddanka Liibiya. Telefishin ay leeyihiin ciidamada ayaa shalay waxa uu sheegay dhallinyaradan ka badan 1000-ka qof in ay soo badbaadiyeen, kuwa oo iskugu jira Soomaali, Etoobiyaan iyo qaybo ka mid ah Afrikada Dhexe. Dhallinyaradan ayaa waxay sheegeen in ay shalay kasoo furteen gacanta magafayaasha, haddana ay ku jiraan gacan aamin ah. Dhallinyaradan qaar badan oo ka mid ah ayay waxay kasoo duubeen muuqaalo kala duwan, uu ka mid yahay muuqaalkan hadda hortiina ka muuqdo. Runtii dhallinyarada maanta siday u faraxsan yihiin oo aad u jeedid noloshooda iyo daruufta ka muuqato, waxaa dareemi kara oo keliya qofka Liibiya soo maray ama xitaa qof familkiisa ka mid ah halkaas lagu soo ciqaabay oo lagu soo xiray. Waan ogahay inay jiraan waalidiin badan oo carruurtooda ka safray, laakiin waxaa laga yaabaa maanta muuqaalkan markuu idin soo gaaro oo aad daawataan in aad ka dhex arki doontaan ama aad maqli doontaan war aad ku faraxdaan oo carruurtiini aad weyseen idinkaga imaan doono. Waxaa jira waalidiin loo xaqiijiyey carruurtooda in ay dhinteen ama geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa jira waalidiin carruurtooda war iyo wacaalba aanan ka haynin, sidaan idiin soo sheegayna inay geeriyoodeen iyo in ay nool yihiin midna aanan loo xaqiijin ilaa iyo hadda, kuwaa oo la sheegay xitaa marar badan inay lacago madax furasho ah ay ka bixiyeen magafayaasha. Waa cadaabta adduunka, sababtoo ah markuu qof magafaa lacag kaa qaataba, wuxuu kuu sii dhiibayaa magafo kale si uu isagana lacag kaaga sii qaato. Waalidkii wuu daalayaa oo lacagtii ayaa ka dhammaanayso. Ugu dambeynna waxaa dhacaysa waalidka in uu masallafo, xitaa wax uu carruurtiisa kula hadlo uu waayo. Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalkan in aad qabatid oo aad usii share garaysid qof walba oo aad ku tabaysid in uu qof ka maqan yahay. Waa intaas oo muuqaaladan.